Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 17-ka bisha February sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay hubka nuclearka ee Ruushka uu geynayo saldhigyada hawada sare? Maxayse tahay digniinta Maraykanka uu bixiyey ee arrintani ku aadan? Ma laga yaabaa inuu dhaco dagaal nuclear oo hawada sare? Maxayse tahay saamaynta uu inagu yeelan karaa dagaal nuclear oo hawada sare ka qarxa? Warbixin cajiib ah iyo falanqayn arrintani ku saabsan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah maraakiibta gooshiisa Badda Cas oo cabsi darteed u shaacinaya inaysan xiriir la lahayn Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Britain. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in Badda Cas si toosa Xuutiyiintu awooddeedii ay ula wareegeen? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo shaacinaya in saraakiil reer Iiraanaha ay ku sugan yihiin Yaman oo ay gacan siinayaan Xuutiyiinta, Israa'iil oo duqaymo ka geysatay Syriya iyo Lubnaan, Maraykanka oo hub hor leh Israa'iil u soo diraya xilli lagu eedeynayo inay Gaza ka wado xasuuq. Sidoo kale maalintii 133aad iska horimaadyo ayaa ka soconaya Marayka Gaza. Israa'iil waxay wadaa duqaynta ba'an ee ay ka geysanayso Khan Yunis iyo Rafa. Qaramada Midoobay Xamaas ma waxay u aqoonsan tahay urur argagixiso mise urur siyaasiya? Mowqifka Qaramada Midoobay ee arrintani ku aadan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Israa'iil oo soo dabacday islamarkaasna wafdi sare u diraysa waddanka Qatar. Maxay tahay ujeeddada xilligan Qatar Israa'iil ay ugu dirayso wafdiga? Macluumaadkan iyo warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku hormarno Gaza. Maalintii 133aad ayaa dagaalla ay socdaan. Waxaa lagu soo warramayaa Khan Yunis, Rafax iyo waqooyiga Marayka Gaza oo Shujaaci ay ka mid tahay in Israa'iil saaka iyo xalay duqaymo ay ka geysatay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ayaa ka dhashay. Cisbitaalka Naasir ee ku yaalla Khan Yunis ayaa la sheegay ciidanka Israa'iil in ay ka qabqabteen ilaa iyo 100 qof. Waxaa ka mid ah dad bukaana iyo dhaawacyo iskugu jira. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ayaa warkana xaqiijisay, waxaana lagu dhaliilayaa Israa'iil inay ka wado Marayka Gaza istirsifayn wax lagu macneeyey. Israa'iil sidoo kale waxay waddaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan duulaan military oo dhanka dhulka ah oo ay ku qaado magaalada Rafax, inkastoo laga digayo. Waxaa la leeyahay maalinta Isniinta wixii ka dambeeya Israa'iil waxay qaadi doontaa guluf military oo aad u ballaaran. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar ka imaanaya dhanka Israa'iil oo ku aadan in Israa'iiliyiintu hadda mowqifkoodii ku aadanaa isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojinta ay ka soo dibceen kadib markii cadaadis uu kaga yimid meelo kala duwan. Waxaana war soo baxay hadda uu sheegayaa in Israa'iil ay u dirayso waddanka Qatar wafdi sare oo ka socda Israa'iil, sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Arrintan khubarada waxay ku macneeyeen inay tahay dabacsanaan Israa'iil ay ka muujinayso mowqifkii hore, islamarkaasna ay u muuqato in Xamaas aysan waxba ka bedelayn mowqifkii hore. Marka khubaradu laba arrimood bay arrintan u dhigayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil waxay qaaday weerar culus maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay ku hanjabaysaa ama ku goodinaysaa inay Rafax weerari doonto. Taasna waxay ahayd baa layidhi mid culayska ay ku saaraysay Xamaas oo ahayd in ay jilcaan ama ay soo dabcaan oo mowqifka adag Xamaas ay ka soo degto. Laakiin Xamaas, sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeena ugu dambeeyey, Ismaaciil Haniya wuxuu ku adkaystay inaysan jirin wax dabc ah oo arrintaas ku saabsan, gaar ahaan isdhaafsiga maxaabiista.
Iyo in Israa'iil ciidanka inay kala baxdo Marinka Gaza. Marka arrintaas sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay dhaliilaysay Qatar, oo aynu ognahay xitaa ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu yidhi Qatar waxay gardaadisaa argagixisada, iyadaana hoy siisay hogaamiyaasha Xamaas, dhaqaala ku taageerta. Waan ognahay hadalkaas meesha uu gaaray, laakiin hadda ma ahan meesha loo socdaa Masar, ma ahan Baariis, waxaa loo socdaa Dooxa. Maxaa isbedelay marka? Waxaa lagu soo koobay marka arrintan gabagabadeedii iyo biyodhiggeedii u noqday in la yiri Israa'iil waa soo dabacday. Markaan waxay maraysaa in la yidhaahdo arrintan diyaar baanu heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, qodobada qaar waan aqbalaynaa. Sidaasay u badan tahay. Si kale oo Israa'iil wafdi ugu diri lahayd Qatar ma socotaa la leeyahay, mana jirta arrintaasi. Dhinaca kale, waxay tani ku soo beegmaysaa marka hadalkii xalay uu jeediyey Abu Cubayda oo uu yidhi maxaabiistii aynu hanay ee Gaza lagu hayay in badan oo ka mid ah ayaa ku dhintay duqaymaha, xaalad adagna way ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo ay socdaan banaanbaxyo ballaaran oo ka socda gudaha Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga oo shalay uu ka socday kulankii ay lahaayeen xubnaha golaha hogaaminta, ehelada dadka lagu haysto Marinka Gaza ayaa halkaasi banaanbax ka dhigay, soo dhoobtay. Weliba waxay ku hanjabeen haddii aan la dedejin qorshaha isdhaafsiga maxaabiista inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada. Xaaladdu marka waa adagta. Waxay u muuqataa markaa Netanyahu in uu samayn doono tanaasul. Waaya, waxay noo soo socota laakiin sheeko ku saabsan Maraykanka oo hub hor leh Israa'iil siinaya iyo xog kale oo ku saabsan dalka Yaman oo warar kala duwan aan kaga hayno. Laakiin Gaza intayna ka bixin, aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya, khasaaraha ugu dambeeya ee dhacay maanta. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay in shan qof ay ku dileen deegaanka la yiraahdo Masuud oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxaa la sheegay lix qof oo isku qoys ah dhimashiya dhaawac halkaasi inuu ka soo gaaray. Sidoo kale Khan Yunis ayaa waxaa la leeyahay shan qof oo kale ayaa ku dhintay. Meelaha kale duqaymuhu ay ka dhaceen maanta waxaa ka mid ah Al Zaytuun oo dhacda koonfurta magaalada Gaza iyo weliba deegaanka la yiraahdo Daara Balax. Sidoo kale Sheekh Radwan ayaa duqaymo laga soo warinaya in Israa'iil ay ka geysatay. Iyadoo arrimahan dhan ay socdaan ayaa wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in uu ka soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan Maraykanka in maamulka madaxweyne Biden hadda uu qorsheynayo in hub horleh loo diray Israa'iil. Waxaana ka mid ah layidhi gantaalada la hago iyo bambaanooyin aad u culus oo 200 kilogram uu ka wen yahay culayskooda. Arrinta waxay kusoo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay diyaarinayso guluf military ay ku qaado magaalada Rafax. Waxaana lagu macneeyey, sida wargeyska uu leeyahay, hubkan Israa'iil lagu siinayo in lagu xoojiyo awoodda Israa'iil ee isdifaaca. Waay, qodobkaas halkaasaan kaga gudubno. Waxaan eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Xamaas wadamo badan, xitaa kuwa Carbeed ay ku jiraan, ayaa waxay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Waxaan ognahay colaadan markay bilaabatay oo Israa'iil dagaalka ay ku qaaday Marinka Gaza in wadamo badan oo ka mid ah waddamada reer galbeedka Israa'iil taageera ay Xamaas ku soo rogeen cunuqabatayn dheeraad ah, iyo dad la sheegay in ay taageeraan dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha Xamaas oo lagu soo rogay cunaqabatayn, xitaa ay ka mid tahay safarada iyo dhaqaalahooda la xanibayo. Erdogan arrintaas mar la weydiiyey wuxuu yidhi ururka Xamaas waa urur xaqo dirir ah, argagixisana ma aha. Taas xitaa waxay keentay inuu aad uga carooday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, Erdogan hadalkiis inuu la mid yahay hadalkii Naaziga oo kale. Laakiin taa laftigeedii Erdogan waa ka jawaab, wuxuu yidhi adigaa Naaziyuu yidhi, Naaziguna xasuuq bay geysan jireen, adiguna xasuuq baad wadaa buu yidhi. Marka haddaba Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka hadlaysaa arrintan. Waxa la weydiiyey marka mas'uul ka tirsan Qaramada Midoobey ururka Xamaas muxuu yahay? Martin Griffith oo ninka Qaramada Midoobey u qaabilsan abaabulka gargaarka ayaa waxa uu yidhi Xamaas ma ahna urur argagixiso. Shalay ayaa waraysi lala yeeshay, wuxuuna yidhi annagu waxaan u aqoonsannahay Xamaas urur siyaasadeed buu yidhi. Wuxuu kaloo la weydiiyey dagaalkan Israa'iil ay ku hayso ururka Xamaas. Wuxuu leeyahay ma aaminsani mana rumaysni in Xamaas ay cirib tiri kartuu yidhi ururkan Waxaana muuqato yiri in loo baahan yahay, yani baahida waxaa muuqato yiri ah xal duulimaasideed iyo xal siyaasadeed in loo helo arrintan. Martin Griffith waxaa kaloo aad uga digay weerar Israa'iil ku qaado Marinka Gaza oo uu sheegay inuu dhalin karo dhibaato aad u culus. Marka Qaramada Midoobay in hadalkan uu ka soo yara waxay noqotay hadal weyn oo aysan ku raacsanayn Maraykanka iyo waddamada kale reer galbeedka iyo weliba xitaa waddamada Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka ka mid ah. Xamaas waxaa loo aqoonsan yahay urur argagixiso, laakiin Qaramada Midoobay maanta warkaasaa ka soo yeeray. Waaya, magaalada Addis Ababa waxaa ka socda shirka madaxda Midowga Afrika. Waa kulankii 37aad ee caadiga ah ee iskugu yimaadaan waddamadaasi. Haddaba waxaa lagu soo qaaday arrin ku saabsan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Shirkan waxaa ka qaybgelaya ra'iisul wasaaraha Falastiiniyiinta. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki oo ka hadlayay kulankan bilowgiisii ama khudbaddii ugu horreysay oo jeediyey ayaa waxa uu yidhi Marinka Gaza iyo dadka ku dhaqan, buu yidhi, waxaa muuqatuu yidhi in si buuxda dhibaato loogu geystay, la burburiyey Marinka Gaza. Dadka Falastiiniintan, wuxuu yidhi, waxaa laga qaaday buu xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaan cambaaraynaynaa, buu yidhi, weerarka Israa'iil ay wadu yidhi. Taariikhdana ma soo marin, buu yidhi, waxaa halkaasi ka dhacay. Dadka Falastiiniyiintu waa inay helaan xorriyad, waa inay helaan waddankooda madaxa bannaan oo Falastiin ay leedahay. Wuxuu yidhi Afrikaanku waxay garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta, waxayna dalbanayaan cadaalad in la helo. Waxaan kaloo ka dalbanaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in ay qaaddo tilaabo kasta oo ay ku xaqiijin karto qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaynu taageeraynaa kaalinta iyo meesha ay taagan tahay Koonfur Afrika ee ay ku dalbanayso in Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ay joojiso dilka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku dhaqan. Marka halkaas waxaa ka cad Ururka Midowga Afrika isgarab istaag weyn inuu u muujiyey Falastiiniyiinta. Waa tahay, qodobka diblomaasiyaddana halkaas aynu ku dhaafano. Daanta Galbeed baynu eegaynaa. Waxaa lagu soo warramayaa ciidamada Israa'iil in ay weeraro iyo howlgalle ka geysteen. Marka lagu leeyahay weeraro, waxa weeyaan iyadoo aan diyaar loo ahayn, haddii intaad albaab islaamiyad jabiso, guri caruur iyo dad haweena iyo dad waayeeli cid walba ku sugan tahay aad argagax geliso, macnaheedu weerar bay la mid tahay. Ma ahan xabad keliya weerarku. Marka waxaa laleeyahay howlgallo ballaaran waxay ka samaysay Israa'iil dhowr magaalo oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana ka mid ah deegaanka lida Alnasaari, halkaasi oo dhowr guri ciidanka Israa'iil xoog ay ku galeen, howlgallana ay ka fuliyeen. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa sidoo kale waxay soo tabinaysaa in magaalada la yidhaahdo Bartaac oo ku taala koonfurta galbeed ee Jiniin dhowr qof laga soo xirxiray, waxaana ka mid ah layidhi dad goob ka shaqaynayay. Waa tahay, inta badanna magaaladan waxaa degan baa layidhi dadka ka shaqaynayay Marinka Gaza. Waa dad waxaa jira ilaa 5000 oo qof ah oo markii 7dii Oktoobar duulaanka ay qaadeen xogag iska caabinta Falastiiniinta ka shaqaynaya gudaha Israa'iil. Dadkaas marka qaarkood Gaza kuma aysan laaban, magaaladaas bay deganaayeen, dadkiiba qaar la soo xiray. Waa tahay, xagga Lubnaan haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya, Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inay weerar xagga cirka ay ku qaaday goobo ku yaalla waddanka Lubnaan iyo waddanka Siiriya, isla markaasna ay beegsatay, sida lagu tilmaamay xogta ka soo baxday ciidanka Israa'iil, fariisimo iyo weliba xarumo muhiim ah oo dhinaca kaabayaasha ah oo Xisbullah ay ku leedahay koonfurta Lubnaan. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay in duqayn lagu qaaday goob hubka lagu kaydiyo oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Daaraac oo ku yaalla waddanka Suuriya. Waxaa la sheegay kadib markii gantaalo laga soo riday dhanka Suuriya in jawaabtan la bixiyey. Gantaaladan iyo weeraradan ay ku soo dhaceen koonfurta buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Syria. Ma jiro wax warar oo ka soo baxay dhanka Xisbullah iyo dowladda Suuriya oo ku aadan duqayntan Israa'iil saaka ay ku qaaday waddamadaasi. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay Yeman. Aynu eegno waxay noo soo socota oo dhowr sheekaan idinkaga haynaa waddanka Yeman. Sheeko ka mid ah waa maraakiibta gooshiisa Badda Cas oo iska beriyeelaya ama iska fogeynaya inay wax xiriira la leeyihiin Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxa arrintaas ay ka macno tahana waan eegi doonaa, laakiin goor dhaweyto xogaga Xuutiyiintu waxay shaaca ka qaadeen in ay beegsadeen markab ah nuuca shidaalka qaada oo marayay Badda Cas. Markabkan waxaa la sheegay inuu watay calanka Panama, waxaana lagu magacaabaa Pollux.
Waxaa la sheegay in gantaal uu ku dhacay markabkan. Laakiin Yaxya Sirca oo ah afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ay ku beegsadeen markab Britain laga leeyahay oo maraya Badda Cas, waxaana uu sheegay in khasaare weyn ay gaarsiiyeen markabkaasi. Laakiin macluumaadka warbaahintu ay tabinayso waxa uu sheegayaa markabkan inuu watay calanka waddanka Panama. Waaya, dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxay ku eedeynayaan Iiraan mas-uuliyiin ka tirsan, gaar ahaan saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, inay ku sugan yihiin waddanka Yemen oo ay gacan ku siinayaan Xuutiyiinta weerarada ay geysanayaan. Qodobkan marka intaanan faahfaahintiis u gelin, khubarada waxay ku macnaynayaan Maraykanka iyo waddamada kale reer galbeedka waxaa la ahaan weyday oo ay qaadan waayeen weerarada Xuutiyiinta sida ay u yihiin kuwa beegsanaya bartilmaameedka, isla markaasna maraakiibta ay weerarayaan xogtooda siday ku helayaan baa lala yaaba. Marka waxay leeyihiin Xuutiyiinta waa urur hadda dagaal ka soo baxay, dhowr iyo toban sana dagaal ku soo jiray. Sidee bay ku dhici kartaa inay ka war hayaan markab kasta oo gooshaya Badda Cas? Inta uusan soo gaarin ayaa xogta o dhan hayaan. Marka waxaa Maraykanka halkaas ka muujinaya in Iiraan arrintan ay ka caawinayso. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay Admiral Brad Cooper oo ah taliye ku-xigeenka ciidamada dhexe, waa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay si buuxda u taageeraysaa Xuutiyiinta, waxaana ay ku taageeraysaa in ay duqeeyaan oo ay weeraraan oo ay bartilmaamaystaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas, gaar ahaan maraakiibta ganacsiga. Xubno ka tirsan ciidanka IRGC ayaa ku sugan waddanka Yemen, waxaana ay la shaqaynayaan xogaga Xuutiyiinta, waxaana ay siinayaan talooyin, waxay kaloo siinayaan macluumaadka saxda ah ee ku aadan meelaha la bartilmaameysanayo. Arrintan admiraalka wuxuu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka la yirahda CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxaana uu sheegay in Iiraan ay muhiim u tahay in ay joojiso weerarada Xuutiyiinta ay ku gacan siinayso tallaabooyinka ay wadaan. Waxaana uu leeyahay in muddo ah, sanooyin, ayay Iiraan waxay taageeraysay xoogaga Xuutiyiinta. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Iiraan, laakiin Iiraan dhowr jeer oo hore waxay beenisay in weeraradan ay ku gacan siinayso Xuutiyiinta. Ayadu ma beeninayso Xuutiyiinta inay ka mid yihiin ukumaha meel kasta ay dhigtay, laakiin waxay leedahay anagu arrintan lukuma lihin. Xuutiyiinta iyo kooxaha kale ee nalaku xiriirinaya inaynu taageerno annaga madax bannaan yihiin, ayagaa hawshooda wata. Waayo, qodobkaasna halkaas aan kaga baxno. Marka waxaa soo baxday sheeko kaloo la yaab leh. Sheekadan waa sheekada ugu xiisaha badan. Ilaa 20 markab oo saacadihii ugu dambeeyey ka gooshayay waxaa la yidhi Badda Cas ayaa waxay u gudbiyeen fariimo kala duwan. Fariinta marka waxay tahay, dabcan intiina la socota, diyaaradaha iyo maraakiibtu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo manifesto, oo ah xogta markabkaas meesha u socdo ama diyaaraddaas meesha u socoto, macluumaadka ku saabsan cidda iskale, shaqaalaha saaran. Waxaa kaloo halkaas lagu qoraa xamuulka saaran diyaaraddaas ama markabkaas. Marka waxaa la yidhi 20 markab ayaa xogtooda waxay ku soo bandhigeen macluumaadka lagu ogaan karo xogta markabkaas. Waxaana markaasi ay sheegeen, weliba ay qoreen xog la yaab leh. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhi xiriir lama lihin Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa kaloo lagu qoray dhammaan shaqaalaha saaran waa Shiinays. Sidoo kale waxaa lagu sheegay dhammaan shaqaalaha saaran maraakiibtaasi qaarkood waa Ruush. Tusaalaa la yidhi, markab Griiga laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in shaqaalihiisu ay ka kooban yihiin 8 Griiga u dhalatay, 4 Shiinaha u dhalatay, 3 Hong Kong u dhalatay. Waxaa kaloo la sheegay in halkaasi lagu soo bandhigayo macluumaad fara badan oo ku aadan maraakiibta meesha u socdaan. Arrintaa marka waa laga hadlay. Marka khubarada waxay leeyihiin tani ma waxay ka macno tahay Xuutiyiintu inay la wareegeen maamulkii Badda Cas, si kastoo loo duqeeyey, si kastoo Maraykanka iyo Britain iyo waddamada kale reer galbeedku maraakiib dagaal ay u geeyeen Badda Cas? Hadda marka waxay maraysaa in Xuutiyiinta lagu wargeliyo markab kasta macluumaadkiisa, taasoo khubarada ay ku macnaynaya inay tahay maraakiibtii gooshaysay Badda Cas inay taagteen calankii nabadda, yacni calan cad inay taageen oo ay leeyihiin annagu shuqul iyo shaqo kuma lihin Ingiriis iyo Maraykan iyo Israa'iil. Qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in Ruushku hubka nuclearka uu geeyey hawada sare? Maxayse tahay digniinta Maraykanka ka soo yeertay oo arrintani ku aadan? Ma laga yaabaa in dagaal nuclear hawada sare uu ku dhex maro Maraykanka iyo Ruushka? Ma dhici kartaa Ruushka inuu beegsado dayax gacmeedyada hawada sare ku sugan? Saamayn maxay nagu yeelanaysaa innaga, diyaaradaha, kombiyuutarada iyo sidoo kale isgaarsiinta? Sheekadaas ayaynu barnaamijkan ama xubintan idinkugu soo gudbinaynaa. Majalada Economist ee ka soo baxda waddanka Britain ayaa sheegtay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay waddanka Maraykanka ay ka taagnayd cabsi iyo welwel ka dhashay wararka ku saabsan hubka aan la shaacin ee Ruushka uu geeyey saldhigyada hawada sare. Waxaana wargeyska uu sheegay in saddex arrimood uu uga dan leeyahay Ruushka hubkaasi. Waa tan koowaad, in Ruushka uu ku tala jiro in hubkaasi nuclearka uu ku burburiyo dayax gacmeedyada hawada sare heehaabaya. Tan labaadna waxay tahay in hubkaasi uu dhigto saldhigga orbit, iyo tan saddexaad oo ah in ugu talagalay dayax gacmeed hubka nuclearka ku rakaban yihiin oo halkaasi uu dhiganayo. Mark Toner oo ah guddoomiyaha guddiga sirdoonka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay maamulka Madaxweyne Biden khatartan in laga hortago, waxaana uu sheegay inay jirto khatar weyn oo soo wajahaysa amniga qaranka ee Maraykanka, waxaana uu xusay intaasi ay saamayn ku yeelan karto dayax gacmeedyada Maraykanka iyo xulafadiisu ay leeyihiin ee dul heehaabaya hawada sare. Inkastoo xog badan aan laga helin qorshaha Ruushka ee barnaamijkan, haddana waxaa la leeyahay saddex arrimood ee aadka loo saadaalinayo waa in hubkan Ruushka u adeegsan doono burburinta dayax gacmeedyada, in hawada sare uu dhigto hub, iyo in markaasi uu keensado ama diyaarsado dayax gacmeed tamarta nuclearka lagu kicinayo qalab kale. Qorshaha Ruushka ee ah in la geeyo hubka nuclearka meeraha orbitka wuxuu ku xadgudbayaa heshiiskii hawada sare ee la saxiixay 1967-dii, kaasi oo ka mamnuucaya nuclearka hawada sare. Heshiiskaasi oo loogu magacdaray BTBT, Ruushku wuxuu saxiixay sanadkii 1963-dii. Iyadoo aan loo eegin sharcinimada tilaabadan, xeeldheerayaasha waxay leeyihiin hubkani wuxuu noqon karaa mid wax baabi'iya si aan kala sooc lahayn, sababtoo ah shuucaca xooggan ee ka dhasha qarax nuclear ma ahan oo keliya in uu waxyeello u geysanayo bini aadamka, sidoo kale wuxuu abuurayaa mawjado qaraxyo waaweyn, taasi oo dhalinaysa burbur aad u ballaaran oo soo gaara saldhigyada hawada sare, qaraxyo korontada saameeya iyo weliba qaraxyo kale oo ku dhici karaa la yidhi meeraha orbitka, waxaana uu dhaawici karaa aaladda elektaroonigada ku shaqaynaysa dayax gacmeedyada faraha badan ee hawada ku jira. Sanadkii 1962-dii, markii Maraykanka uu ku sameeyey hawada sare tijaabada nuclearka ee loo yiqiin Starfish, ma ahayn oo keliya in khalkhal uu ku yimid dayax gacmeedyada ka muuqda meel ilqabad ah, balse sidoo kale kuwa dhinaca kale ka taagnaa dhulka ee hawada sare ayaa waxyeelle ay soo gaartay, waxaana burburay saddex meelood oo meel dayax gacmeedyada. Haddii Ruushka maanta uu sameeyo qarax la mida kii Maraykanka uu sameeyey sanadkii 1962-dii, wuxuu saamaynayaa ku dhowaad 8300 oo dayax gacmeed oo ku sugan hawada sare. Taasi waxay ka dhigan tahay in aanu saamayn doonin oo keliya dayax gacmeedyada Maraykanka, ha yeeshee sidoo kale dayax gacmeedyada Ruushka iyo Shiinaha iyo dalal kale ayay arrintaasi saamaynaysaa, ayay leeyihiin khubaradu. Waxay kaloo saamayn kartaa taasi saldhigga caalamiga ah ee hawada sare oo hadda ay ku sugan yihiin saddex cirbixiyaan oo Ruushka u dhashay, iyo weliba saldhigga Shiinaha ee Tiangong oo ay saaran yihiin saddex shaqaale ah. Majaaladda Economist oo soo xiganaysay khubarada caalamiga ah ee arrintani ku takhasusay waxay qortay: Ruushku waxa uu doonayaa in uu geeyo hawada sare dayax gacmeed ku shaqeeya nuclear oo leh awood dagaal loona adeegsan karo electronic. Ujeeddadiisuna waxa ay tahay inuu khalqalgeliyo ama uu xanibo hirarka isgaarsiinta, inkastoo inta badan weerarada noocana ay noqon karaan kuwa kumeel gaar ah. Sida la ogsoon yahay, Ruushku wuxuu sahminayaa haatan nidaamyo cusub oo waxaa jira caddaymo sheegaya in Moscow laga yaabo inay horumariso goobaha awoodda sare u leh dagaalka elektronikada. Waxaana mar horeba uu bilaabay inuu taabageliyo kobcinta goobaha hadda jira, sida xarunta Dimitri Stanovich oo ah akademiyadda sayniska ee dalka Ruushka oo ku howlan mashruuca loo yaqaano Zeus, oo ah in laga sameeyo saldhig ku shaqeeya nuclearka hawada sare sanadka 2030-ka. Xeeldheerayaasha arrimahani ku takhasusay waxa ay tibaaxayaan in haddii Ruushka uu ku isticmaalo hubka nuclearka hawada sare oo uu burburiyo dayax gacmeedyada Maraykanka, waxaa istaagi doona nidaamka korontada, tuubooyinka biyaha guriga. Sidoo kale waxaa joogsanaya duulimaadka diyaaradaha, tareennada iyo gaadiidka. Sidoo kale waxaa hawada ka baxaya telefoonada gacanta. Haddaba Ruushka muxuu ka yidhi eedayntan cusub ee ka soo yeertay Maraykanka? Aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa meesha ka saaray digniinta Maraykanka ee ku aadan in Ruushka hub nuclear ah uu dhiganayo hawada sare. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov oo magaalada Moscow kula hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu ku tilmaamay been abuur xaasidnimo ah hadalka ka soo yeeray Maraykanka, waxaana uu sheegay inuu yahay hadal khiyaamo ah oo Aqalka Cad uga gol leeyahay in Koongareeska Maraykanka uga ansaxsado lacag aad u badan si looga hortago Ruushka. Waxaana Dmitri Peskov uu sheegay in hadda aysan jirin qorshe Ruushka hubka nuclearka uu ku geynayo hawada sare. Waa tahay. Haddaba wixii macluumaad ah ee arrintan ka soo kordha, weliba khatarta leh, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah, Dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmogaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmogaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.